Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararka waxaan si toosa idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dhimashada, dhaawaca, barakaca ka dhashay weerar ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay ku qaadeen dad shacab ah oo deganaa xaafadda Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho. Howlgalka ciidamada dowladdu ay ku qaadeen xaafadahan oo qaarkood la burburiyey kadib markii la sheegay inay ka dhasheen dhacdo sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed dadkaa soo gaaray. Dad shacab ah ayaa dhimasho, dhaawac iyo barakac ka dhashay dhacdadaasi awgeed waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka soo gaaray dhacdadan maanta ka dhacday xaafadda Iskool Buluusiyo, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, waxaana ay la xiriirtaa barakicinta dadka shacabka ee degan dhulka dowladda.
Ninkeeda meeshaasoo fadhiya, maskiinka oynaya, ilmeeda baa.
Waa qaadi rabnaa keena meydka.
Gabadhii gabadh. Naagtii cunugteeda xabadda.
Afka hore way ka baabi'iyaan, laakiin tartiibta loo baxbaxaa.
Waxaa qaaday gabar xaamilo ah, mafahantay, oo uur laheyd, xabad caloosha ugu dhacday, fahmi. Gabadha xaafadaas kor soo dhaawacantay. Gabadhii waa wadnay waddadii, rafaad, jaam, askartii dhibaata noogu hayeen. Wallaahi si silacaa ku dejinaa, mooto lagu saaray, ma fahmino. Gabadhiin ugu dambeyn hadeertaan hadalka maqlaa wuxuu ahaa gabadha inay dhimataa la sheegay.
Gabadhaas keliya marka wax gaareen?
May, gabadhaas keliya maa, maamo kale ku dhaawacantay, cunug kale lugta xabad ugu dhacay yar. Zaada waa adka dadka waa jijiifay, anagoo jiifnaa noola soo galeen.
Haye, sidee dareenteen marka xabadaha iyo rasaasta maqasheen?
Cadaadis badanaan dareen aniga, oo yani waa dareemi kartaa xaalad jirta markaas.
Wax wargelina ma haysteen?
Maya, wax waraaqa iyo wargelin wax noola kala ma jiro. Waxaan ka dhigi karna ma jiraan moodarta.
Ana ku oyna xabadna nagu furay, aadi jiifna, dadna waa ku dhintaa, dadna dhaawac ay noqdeen.
Ka waran adi hadda ilma carruurtaada ayaa wadatay alaabtaada?
Carruurtii alaabtii oo tahaa, meesha wax ii yaal ma jirto.
Ma filaysa in sidaan ay dhacdo adoo war lagu
Ma filayn, ma filayn, waana soo gaadeen.
Haye, hadda ma haysataa gaadiidaa ku guurtay?
Waxaan haysta malaane. Ilaa hadda alaabtii waa taal, waxaa ku gura alaabta laamigay daadsantahay.
Meeqa qofaa dhaawac iyo dhimasho kusoo gaartay?
Labaa dhimatay, laba cunug saqiir waa dhintay, hal dhaawac ay ahayd.
Oo xaafadda, dadka xaafadda?
Xaafadda, haa.
Ka tirsan.
Haa.
Xaaladdu wallaahi bilaahi aad iyo aad ay u akarin tahay. Xaafaddu waa yaabay, saakis waxnimaanu soo wajahay 12-ka dhinaca soo mara adiga. 12-ka ayaa noola soo galay, ciidanaa noo soo galay, hor iyo gadaala ilaa alaabta noo jijibiyeen. Marka ilmaha iyo joodariga wixii aan qaxsunuuna.
Soomaaliya ayaa qayb ka ah dhoolatus ciidan caalami oo laga sameeyey dalka Turkiga, waxaana ka qayb galay dalal ay ka mid yihiin dhoolatuskaasi ciidan Maraykanka, Turkiga iyo Bakistan. Cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhoolatus militari oo caalami ah kaa oo ka dhacay dalka Turkiga dhowaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Turkiga ayaa lagu shaaciyey in dhoolatuskan ay ka qayb galeen dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Cameroon, Libiya, Bakistan, Suuriya iyo Sacuudi Carabiya.
Intii uu socday dhoolatuska, ciidamada ayaa soo bandhigay xeeladaha dagaal oo isugu jira toogashada madaafiicda, hoobiyayaasha, tababarada toogashada, ku boodidda dallaayadaha iyo baaritaanada miinooyinka. Sidoo kale ciidamada cutubyada qeybta ka ah waxa ay qaateen tababaro ku saabsan ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, adeegsiga doomaha dheereeya iyo farsamooyin kale. Sida ay sheegtay dowladda Turkiga, dhoolatuska ayaa isugu jiray mid lagu sameynayay dhulka, badda, cirka, iyadoo ciidanka ay qeyb ka qaateen dhammaantoodba, islamarkaana si nabad ah ugu soo idlaaday tababarka iyo dhoolatuska ciidan. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay dib u dhis iyo dib u habeyn ku waday ciidanka qalabka sida, sida ay awoodda ugu yeesheen difaaca dalka iyo kasoo muuqashada fagaarayaasha heerka caalami. Golaha Midnimada iyo Horumarinta Beesha Xawaadle ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi looga dhawaaqay golaha ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka, qaybaha bulshada iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ah ugaaska beesha Xawaadle. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shirka daafurka Golaha Midnimada iyo Horumarka Beesha Xawaadle. Shirka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka, culimaa udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Waxaana sidoo kale shirka ka qayb galay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Shirka ayaa diiradda lagu saaray midnimada, wadatashiga, nabadeynta, wadajirka, horumarka iyo xaaladaha ka jira deegaanada, degmooyinka iyo gobollada ay degto beesha. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay shirka ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirka lagu daafuray Golaha Midnimada iyo Horumarka Beesha Xawaadle. Haddaba waa kuwan aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay shirka oo soo dhoweeyey.
Maanta waxaan daafuraynaa gole aan rajaynayno insha Allahu tacaala inuu astaan iyo rajo cusub iyo jid cusub oo towfiiq ah uu reerka u noqdo insha Allahu tacaala. Golahan howshiisu waa bilow, dhammaantiinna qayb ayaad ka tihiin, qaybaha kala duwan ee tolka ee halkan fadhiya dhammaantiin qayb ayaad ka tihiin. Waxaan rajaynaynaa golahan inuu noqdo madal lagu curiyo laguna mideeyo fikradaha, gole isku xira dhammaan dadaalada ay wadaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Golaha wuxuu ku koobnaa doonaa saddex qaybood. Golo guud oo ugu talagali doono ilaa ay 315 qofood oo kulli ah dad trustee ah, la aaminsan yahay, volunteer ku shaqaynayo, khabiira, khibrad leh, wax lagu kordhi karo baabkiisa, wuxuu ku takhasusay lagu kordhi karo. Waxaa jiri doona gole tashi oo gole dhexa ah, 15 ka bilaaban doonaa ilaa iyo 25. Waa kuwa insha Allahu tacaala fulinta dabagali doono waaye, xafiisyada iyo guddiyada samayn doono waaye, iyo gole fulin oo 11 ka kooban. Maanta kaasaan u fadhinaa halkan daahfurkiisa.
Waxa la raadinayey oo qof yar iyo qof weynba ay raadinaysay, cid unbaa ifisa. Haddii walaalaheen aqoon-yahankii culimmadii ay soo ifiyeen wax wanaaga oo beesha anfacaya, annagana waa la qaadanay waana taageersannahay. Maanta waxaan leeyahay iftiin ayaa muuqda.
Annaga waa naloo soo bandhigay midnimo Xawaadle oo muuqata oo raad la raaca leh oo laysku taxgeliyo oo aan waxba ka maqnayn. Xawaadle taageeradeed ayaa laysugu yeeray. Anagu horaan u taageernay haddaan dhaqanka nahay, haddana waa taageeraynaa. Waxaa kaloon ka dardaarma haddii Alla idmo, walaalayaalow, ninkan tashan waa loo taliyahaa la yidhi. Haddaad tasho weydiin waa laydii talin.
Wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay shirka lagu daafuray Golaha Midnimada iyo Horumarka Beesha Xawaadle ee maanta ka qabsoomay shirkooda magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay ka hadleen xaaladaha kala duwan ee ku xeeran beesha iyo deegaanada ay degto.
Marka waxaan aniga soo dhoweynaa, anigoo ku hadlaayo magaca gabdhaha Xawaadle dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, in aan soo dhoweyneyno, taageereyno, garab istaagayno madashan cusub ee hadda la aas-aasay, horumarinteeda, waxqabadkeeda iyo horu socodkeeda inaan ka qayb qaadano.
Golahan layskugu yimid Oo wuxuu ahay ii sheeg midnimada waa golo loo baahan yahay. Dadku haddaynay tashan, ayna marjac yeelan oo maaragtay taladoodu inay meel ka go'in, nin walba gaariyu, qof walba gaariyu garishboy ka noqonaysa, dadkuna way ku dhumayaan. Marka si dadka ayna siyaasiyiintana garab u helaan oo dad maaragtay dadkoodu garab taagan yihiin, oo haddii qof iyo xil qaato la iska yidhaaho ninkaas wuxuu ahay ii sheeg, qof walba uu meel taleefon ka qaato, waxaa waaye la yacweynaa imaanaa. Marka dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo culummada arrintan ka soo shaqeeyey aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan bogaadinaynaa dhallinyaradii soo abaabushay, dhallinyaradii ay kasoo maaxatay, aqoon-yahanadii iyo culimmadii keenay inay maaragtay halkan maanta madashaan ay ku qabtaan, ay Xawaadle ay maaragtay fikir qurux badan ay soo hordhigaan. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Runtii ereyada meesha ku qoran waxaan ka soo qaatay ani midnimo. Midnimo haddii aan la helin wax soconayo ma leh. Midnimo waa horumarka beesha. In horta midnimo la helo, in dhaqankii iyo sharaftii iyo qiimihii ay lahaayeen beesha Xawaadle in cid kasta ay ilaaliso.
Runtii waxaan jeclahay markuu ugu horeyso inaan ku mahad celiyo dadkii ka dambeeyey kulankan iyo golahan iyo abaabulkiisa, qaybihii badnaa ee Asad oo inooga sheekeeyey guddoomiyaha golaha. Runtii waa safar dheer, malaha wuxuu kasoo bilaabay 15-kii ilaa iyo hadda soo socday. Waa safar aada u dheer oo maanta kusoo dhammaaday. Runtii waa dadaal aada u weyn, juhdi badan ayaa lasoo geliyey. Sidaa darteed waxay mudan yihiin inaan ku mahad celino kuna taageerno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay aa idinka abaalmariyo dadaalka aad bixiseen.
Maanta annaga waxaa nala gudboon haddaan nahay Xawaadlaha halkan fadhiyo iyo kuwa na maqli doonoon u go'aan qaadeenno in aan taageerno, u dhega nuglaano, fikir iyo caqli ku siyaadino. Fikirka waa la ururiyey, ma dhama, laakiin aan ku siyaadino yacni fikir, inaan garab istaagno, inaan wax la qabanno, inaan u hoggaansanno. Midda ugu muhiimsan waa hoggaansanaashada.
Jabcan goobtaan maanta waxaan u imaanay inaan nalo kusoo bandhigo golahan, taageerno, aqbalno, garab istaagno, kadibna arrimo kale ay ka dhashaan oo wada tashi ah oo wada hadal ah oo wax hadda qof qolo gooni ay wadato aysan jirin oo annagoo dhan aan wada wadanno. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, haddii laga soo tago gobolaan ka mid nahay, haddii laga soo tago stateaan ka mid nahay, haddii laga soo tago caasimadaa la joogaa, Afrikana waa caasimad. Facaa wuxuu falaala falaha la yidhi, dadaalana laka rabaa.
Maanta waxaana loo ka baahan yahay nolosha aynu ku jirno iyo xayndaabka nololeeda aanu ku noolnahay inaynu u helno manasa lagu niqaasho, manase la yidhaahdo maxaa dan inoogu jirtaa. Waxaan filayaa insha Allahu inay tan noqon doonto haddii Ilaahay qadaro.
Waxaan soo jeedin lahaa marka madashaan inaysan noqon madalla hore u jiray oo aan ognahay meelihii ay ku dambeeyeen inaysan ku dambeynin, ee wax laga barto. Sida dictoorki sheegay, madalladii horreeyey waxbaa kolley yacni ay qoonsadeen in laga ilaaliyo madashan wixii ay qoonsadeen madalladii ka horreysay. Annaguna insha Allahu tacaala inta karaankeena diyaara u nahay inaan garab istaagno, wixii nagaga aadanne inaan ka qabanno.
Ugu dambeyn, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ugaaska beesha Xawaadle, ayaa furay shirka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo muhiimadda ay leedahay daahfurka golaha midnimada iyo horumarka beesha Xawaadle.
Xawaadle iridii koowaad laga soo golaa golahaas waa golahaas, wuxuuna noo qabanaa danta qabiilka Xawaadle. Haddii la wuxuuna ka shaqaynaa midda khayriga ah, midda horumarka ah. Haddii meel layskugu imaana shirar dhaca, asaa ka shaqaynaa. Taladana waa furantahay. Talada waxay bilaabanaysaa maantay bilaabatay. Wixii ka dambeeya sabdi golahan waxaan ka rabnaa shirkii weynaay loogu hadli lahaay masiirka cidda iyo siyaasadda. Waxaana ka sugaynaa golaha qorshay noo soo diyaariyaan inaan ku wada dhaqanno.
Wixii dantayna, wixii siyaasiyo dooda fagaarahaasaan ka rabnaa, wixii dantaynaan ka qaadanayna, waxaana dantayna ahayna qaadamayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Ashkir ayaa si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Liibaan Cabdi Cigaal iyo guddoomiyihii hore Axmed Xuseen Cilmi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdi Idle.
Guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Liibaan Cabdi Cigaal ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay guddoomiyihii hore ee hay-adda Axmed Xuseen Cilmi. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo marti sharaf kale. Madasha ayaa lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya waxqabadka guddoomiyihii hore ee hay-adda muddadii uu xafiiska joogay, iyadoo lagu ammaanay howshaas baaxadda leh, guddoomiyaha cusubna loo rajeeyey inuu sii wado howlihii socday ee hay-adda. Ugu horreyn, guddoomiyaha xilka wareejiyey Axmed Xuseen Cilmi ayaa madasha kaga hadlay wixii hay-adda u qabsoomay muddo xileedkiisa.
Waxaan ku guulaysanay annagoo kaashanayna hay-adda UNHCR, islamarkaana la fulinayo sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka dalka, in markii ugu horreysay la daahfuray aqoonsiga qaxootiga iyo magangelyo doonka, lana gaarsiiyo dhammaan qaxootiga dalka ku sugan. Qaxootiga barakacyaasha qaranka hoggaankeeda waxaa noo suura gashay inaan heshiis iskaashi ah la galno hay-adda Swedish Migration Agency ee socdaalka Sweden, dad kuwaasoo naga saaciiday in dhallinyaradii dib ugu soo laabato waddanka ay helaan shaqo abuur. Waxaan xoojinay xiriirkii wada shaqaynta hay-adaha caalamiga iyo dowladaha deeqbixiyaasha ah ee donorska. Waxaa la dardargeliyey xiriiryada wada shaqeyneed ee hay-adda dhammaan hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha aan dowliga ahayn iyo dhammaan urur goboleedka IGAD. Gunaanad, run ahaantii waxaa maanta sharaf weyn in ah inaan wareejiyo xilka maamulka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, anigoo ku farxsan waxqabadka muddadii aan joogay, islamarkaana kalsooni buuxa ku qaba kaalinta hogaamineed ee walaalkii Liibaan Cabdi Cigaal oo ku soo kordhin doono hay-adda, maadaama uu yahay shakhsi waayo arag ah, anigoo alla ugu baryayo inuu la garab galo gudashada mas-uuliyaddan weyn.
Xubno ka tirsan golaha shacabka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku ammaanay doorkiisa guddoomiyihii hore, islamarkaana dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub.
Qaxootiga qaranka xilliga uu jiray waxaa la aasaasay 78-dii aan umalaynaya meelahaas ku aadaneyd. Marka waa hay-ad ilaa iyo 50 iyo dhowr jirta, ma aha hay-ad hay-adaha hadda la aasaasay ah. Waa u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii isaga dambeysay oo midba meel uu soo gaarsiiyey. Marka runtii qoro isku dhiibkii iyo waxqabadkii ay soo martay hay-addan aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa intii hawshaas soo qabatay, oo waxaan isleenahay haddee nin walba waxbuu kusoo kordhinayay. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan kusoo kordhinay hay-adda sharcigeeda inaan dejinno, ansixinno.
Maanta waxaa lagu fadhiyaa shaqadii refugeeska oo dadkii dib loo keenayna shaqo badan ay ka qabatay. 4 milyan oo Soomaali ah oo dalkooda ku barakacsan waxay nooga baahan tahay waxqabad. Waxay hay-addan si gooni ah guddoomiyaha cusub saareysaa, maadaama uu haysto xeerkii iyo policieskii laga soo dhamay, siyaasadihii loo kala caddeeyey. Waxaa ku jirta shaqo badan oo howlgal ah, operation ah, oo arrintaas la rabo in lagu soo afjaro, oo ah u baahan dadkaas in barakacnimo laga saaro. Maanta saboolnimada dalkeenna waxaa la yidhahdaa 7 milyan oo Soomaali ah food securitygoodu waa meel laguma oga ama insecure maaha.
I have to also, because it's the first country that I have worked in where we've had such great success in working with the government in one specific area, has been on legislation. Has to be commended that within the last 10 years, Somali, UNHCR has helped, but it has really been the Somali government, has driven forward important legislation on asylum, on IDPs, different policies on housing, land and property rights. Really, really appreciate what the government has done here, and UNHCR stands ready to continue to support On all of these issues in the implementation. Thank you very much.
Liibaan Cabdi Cigaal, guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ee xilka la wareegay, ayaa sheegay in uu la kowsaday horumarintii hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, islamarkaana uu juhdi gelin doono si laba jibaaridda howsha hay-adda.
Walaalahay oo shaqaalaha hay-adda ah, waxay iga filan kartaan hoggaan ku dhisan cadaalad, daahfurnaan iyo sinaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaysan jiri doonin kala eexasho, qof jaceyl ama dulmi ka dhex dhaca maamulka intaan hogaaminayo. Shaqaale kasta oo ka tirsan hay-addan waxaan ku dadaali doonaa in loo xilsaaro shaqo ku habboon aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa. Haddii waxaan aaminsanahayne, haddaan xil qof aanan ku habbooneyn aan u dhiibo maanta, inaan qofkaas dembi ka galay, aniga dembi iska galay, shacabka 40 milyan oo la sheegayna aan dembi ka galnay. Qof kula shaqaynaya male haddaadan sharci haysan. Axmed waa ninkii ka shaqeeyey baarlamaanka ilaa madaxweynahana ka seexay sharci aada u weyn oo la dhaho sharciga barakacyaasha gudaha, oo hay-addan wax aada iyo aada iyo aada u weyn u qabanaya. Sharcigaas waxaan u maleynayaa 6 sano aa laga shaqeynaya. Ninka ku guuleystay inuu baarlamaanka ka baasgareeya walaalkay Axmed waaye. Axmed oo aada iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Haddii Ilaah yidhaahdane, aqoontaadana waa ogahay, kartidaadana waa ogahay. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdana, taladaada waa u baahnaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdixakiin Ashkir, ayaa u mahadceliyey guddoomiyihii hore, dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub.
Waxaan rajaynayaa Axmed mustaqbal qurux badan baan u rajaynayaa, wanaagsan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa Liibaan in uu wax badan gelin doono hay-adda, maadaama uu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo uu ku soo dhisay institutionno hore, walow ay private sectorka iyo dowladnimadu kala duwan yihiin. Hay-addan waa hay-ad, sida la sheegay, ka cimri weyn hay-adaha dalka intooda badan. Muddadaas dheerna inta dalku qaranjabka ku jiray marka laga tagay shaqaynaysay oo shaqooyin badan soo qabatay. Marka marar ay sidan ka xoog badnayd waa jirtaa, ay ahayd sida awood wasaaradeed oo kale ay u shaqayn jirtay, shaqooyin badan iyo mas-uuliyado badan iyo ay lahayd xarumo waaweyn iyo shaqaale aad intan uga badan. Haddana maalintii dib loo aasaasay iyo maanta heerka ay marayso, aad iyo aad ayay maaragtay meel fiican u maraysaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan ka shaqaalaha rabaa inaan kula dardaarmo in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub, in la wada garab galo oo la garab istaago oo aynu ka shaqeyno dhammaanteed inuu guulaysto. Waa hubaal qof keliya oo iska guulaysan kara ma jiro haddaan loo helin taageere iyo garab istaag iyo daacadnimo ku filan oo qofkaa lagula shaqeeyo, oo aan loo noqonin maaragtay caqabad, lagu loo noqdo maaragtay mas-uuliyad la wada leeyahay. Waa mas-uuliyad qaran, lana ilaaliyo hierarchyga iyo kala sarreynta dowladnimada intaa weeyaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Mama Caasha Foundation ayaa fulisay ceel biyood laga dhex qoday masjidka Xamsa binu Cabdimudalib oo ku yaala xaafadda Wajeer ee degmada Kaaraan, waxaana ceel biyoodkaasi loo waqfay marxuum Aabe Maxamed Kaarshe Bilaal, waxaana u waqfay xaaskiisa Maryama Sheekh Isxaaq iyo caruurteeda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Noo kici wiilkayga.
Masjidka Xamse binu Cabdimudalib oo ku yaala xaafadda Wajeer, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa laga dhex qoday ceel biyood si weyn baahi weyn ay ugu qabeen masjidka iyo jameecada masaajidka ku cibaadaysata, waxaana loo waqfay ceel biyoodkaasi marxuum Aabe Maxamed Kaarshe Bilaal, waxaana u waqfay Xaaskiisa hooyo Maryan Sheekh Isaaq iyo owlaadiisa. Hay-adda kheyriga ah ee Maama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa fulisay qodista ceelbiyoodkaasi. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Jareere oo ka mid ah hay-adda Maama Caasha Foundation howlwadanadeeda ayaa faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodka laga dhex qoday masjidka.
Masaajidkan ceelbiyoodaan ka qodnay oo waqafa. Ceelbiyoodkaas waxaa loo waqfay aabbe marxuum Maxamed Kaarshe. Waxaa u waqfay hooyadii maaragtay xaaskiisii oo iyo maaragtay owlaadiisa, owlaadaas Maryan Sheekh, hooyo Maryan Sheekh Isaaq iyo owlaadiisa oo kale ah Luul Maxamed Kaarshe, Xaawo Maxamed Kaarshe, Maryan Maxamed Kaarshe iyo Nimco Maxamed Kaarshe, Shukri Maxamed Kaarshe. Marka reer Maxamed Kaarshe, insha Allahu tacaala, ceelbiyoodkaas ay masaajidka u waqfeen, ceelkiina waa kan hadda meeshan ku yaala. Waxaan uga mahad celaynaa sadaqadaas jaariya culummadan mashaa'ikhtan Ilaahayaana insha Allah uga ducay doonta. Shaqadaasna waxaa fulisay mu'asasa Maama Caasha Foundation aa shaqadaas fulisay. Marka insha Allahu tacaala Allaha barakeeyo. Maashaasaan maanta isugu nimid. Ilaahayna maaragta ducada iyo maaragta sadaqadaas jaariya ayagana reer Maxamed Kaarshe Allah ku dhowro.
Macalin Ibraahim Sheekh Cali oo ah qadiibka masjidka Xamsa bin Cabdimudalib xaafadda Wajeer ee degmada Kaaraan ku yaala ayaa waxa uu u mahadceliyey islamarkaana ka hadlay baahiyaha kala duwan oo masjidka iyo jameecada ku dukataba ay u qabeen ceelbiyoodka in loo hirgeliyo masaajidka Xamsa binu Cabdimudalib.
Gabdhahaas waxaan leenahay muraadkoori hal adduunyo iyo alaakhira Allaha sahlo. Sadaqadan alxamdulilaahiye sadaqa jaariyaa waayay, sida alxamdulilaahi nabigayna uu noo sheegay, saddex walxaataba sadaqa jaariyaa waayay. Midaanoo kaloo ceelkaa sadaqadan adduunyo iyo aakhiro waa kuu socohaysaa, sadaqadaas waa kuu socohaysaa, ma kaa go'ayso. Waa midaanoo kale. Midda kale waxaa waayay wiil oo saalixa oo sadaqa kuu soo bixiya, asagana sadaqadiisa ma go'ayso. Midda kale wiil alxamdulilaahi cilmi la baray oo cilmigii yaqaana, cilmiga bixihaaya, sadaqadiisa iidana ma go'ayso. Waxaa ka soo Hera waa go'aayaan. Ilaahay waa noo sheegiyo, fa asqaabatkum musqiibatulmowti ayuu yidhi Ilaahay. Mowdka haddou idin asiibo oo mowd aad aragtiin kabacdiyow, qofka hadday dhimato kabacdiyow waa go'aysaa cibaadadeedii waxay qaba jirtoo dhan, liannahu yufariqu bayna alaxbaabi wa liannahu sababun liqadci alacmaal. Acmaasheera waa go'aysaa qofkaas. Hadday qabriga tagto wax loo qoraayo oo acmaala ma jiro, salaad duka mayso, qur-aan akhrisa mayso, wax dhiiba mayso, meeshaas lee iska joogtaa. Waxay horuu soo baxsatay ayay ku helaysaa. Marka qofka hadday dhimato middaanoo kale ajirkeeda sadaqadeeda waa u socohaysaa. Marka wixii kale hadday go'een, laakiin middaanaan ka go'aynin, alxamdulilaahi. Marka waxaan leenahay gabdhahan sadaqada ay la baxeen miisaanka Allah u saaro, muraadaadkooda Allaha sahlaan leenahay, sharta Allah ka xijaabaan leenahay, khayr waasaca Allaha siiyo. Waxay la baxeen miisaanka Allah u saaro, sadaqada adcaafan mudaacafatan Allah uga dhigo. Alxamdulilaahi waa tahayoo haddaysan go'aynin oy socohayso leeskama helo. Midda adduunyada ugu fiican masjidka, dugsida, ceelasha oo la waqfo, adduunyada midda ugu fiican taas waaye. Hadda dadkan waxay heleen midda ugu fiican oo adduunyo iyo aakhiro ugu fiican ayay heleen. Waxaan leenahay Allaha ka wajirsiiyo, Allaha ka thawaabiyaan leenahay, muraadaadka hore Allah sahlo, dad deeq iyo deeq Allah ugu bedelaan leenahay, shar iyo shaydaan Allah ka xijaabaan leenahay. Alxamdulilaahi maamayaalkaas oo alxamdulilaahi muxsinaadka waa ku mahadsan yihiin waxa ay noo qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Anankana waa uga mahad celihaynaa, ayagana ajir badan oo aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo. Baahi oo aad iyo aad wuxuu u qabiyey oo biyaha loogu dhibaatoon yahay oo biyo uusan haysan oo biyo la'aan ou yahay oo ewel ahay, laakiin hadda haddii loo qoday waa ka baxya biyo la'aantii. Aad iyo aad aa biyo looga begay, waana ku mahadsan yihiin, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin insha Allah. Aad iyo aaday, aad iyo aaday u mac yihiin biyaha, biyo fiican oo mac waayo oo aan layska helin. Si fiican waa la cabi karaa weesanahe intaba dhigeyd.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya mar kale oo maxkamadda racfaanka dalka New Zealand uu ka soo muuqday ninkii sanadkii 2019 dalka New Zealand ku laayay 51 dad muslimiin ah. Maxkamadda racfaanka dalka New Zealand ayaa maanta ku gacan seyrtay islamarkaana diiday codsi oo u soo gudbiyey maxkamadda Tarrant oo ah ninkii u dhashay dalka Australia ee geystay xasuuqii ka dhanka ahaa muslimiinta ee ka dhacay laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch sanadkii 2019. Ninkan oo 35 sano jir ah ayaa isku dayay in uu ku noqdo qirashada dembiga ee horey uu u sameeyey iyo xukunkii xabsi daa'inka ahaa ee lagu riday. Hase yeeshee, dukumentiyo ay soo saartay maxkamadda racfaanka New Zealand ayaa lagu sheegay in isku dayga Tarrant uu yahay mid gebi ahaanba aan lahayn wax sal iyo raada. Maxkamadda ayaana ku gacan seertay codsiga iyo dalabka ka yimid eedeysanahaasi maxkamadda ay horey ugu xukuntay xabsi daa'im. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, amaanaala.